Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka oo habeen walba oo ay sabti soo gelayso iyo saacaddan oo kale si toosa aanu idinkaga soo gudbino stuudiyaha telefishinka ee xarunta magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka caafimaadka inta badan waxay nagala qayb qaataa bahda dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada caafimaadka, iyadoo haddaad tihiin daawadayaasha telefishinka qaranka ee ku sugan mandaqada Bariga Africa iyo dunida dacaladeeda kaleba, khadadka telefoonada ee shaashada idinka muuqda aad kaga soo qayb qaadataan barnaamijka, islamarkaana su-aalihiina idinkoo ku saleynaya qodobka uu dhakhtarka ku sugani ka hadlayo aad kusoo weydiisaan. Barnaamijka caawa oo aynu qodobo muhiimah kaga hadli doono, islamarkaana aynu ku baran doono qeyb ka mid a qaybaha ugu muhiimsan caafimaadka ibni aadamka. Inta aanan toos u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, aynu ku furanno ducadii barnaamijka. Intii dhimatay ee inaga baxday Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysana Rabbigu inuu caafimaad sareecana siiyo ayaynu ugu ducaynaynaa. Inteenna daawadayaal bad qabtaana aynu isxasuusino nimcada uu Eebbe inagu galladay, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Eebbe inagu addoonsaday. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah Doctor Axmed Xuseen Ciise oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee aadka loo yaqaano, islamarkaana ah aqoon-yahan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba in badan ka shaqaynayay. Doctor Axmed Xuseen Ciise waa guddoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech, sidoo kale waa mulkiilaha iyo mas-uulka ugu sarreeya xarunta Rakuub ee caafimaadka gaarka ah oo ka mid ah xarumaha loogu adeego bulshada ee ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasi oo bixisa adeegyo caafimaad oo kala duwan. Haddii aan daawadayaal isdul taagno qodobka aynu barnaamijka caawa kaga hadli doono waxna kaga baran doono ayaa waxa uu yahay noocyada dhiigga, inagoo si gaara u eegi doona ugu horeyn samaysanka dhiigga, qaybihiisa, isqaadashada ama sida dhiigga ay dadku isu siiyaan, iyo sidoo kale boqoleyda ama qiyaasaha noocyada ugu badan dhiigaga adduunka. Waxa kale oo aynu iyagana wax ka baran doonaa xanuunada ku dhaca dhiigga kuwooda ugu halisan iyo kuwa iyaga sida fudud looga bogsado. Doctore, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranka.
Waad mahadsan tahay.
Sidaan carabka ku dhuftay, caawa waxaynu ka hadli doonaa, doctore, dhiigga. Sida lala wada socdo, dhiig wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan nolosha noolaha oo dhan. Ibni aadamka markaynu si gaara uga hadlayno, haddii qofka dhiiggu uu ka yaraado, xanuun ku dhaca iskaba daayay, waxaa laysku raacsan yahay in ay khalkhal gelayso noloshii qofku. Ugu horeyn, bal hadda waxaad wax nooga war sheegtaa dhiiggu siduu horta marka hore u samaysmaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan dhammaantiin daawadayaal idiin salaamayaa, aad baad mahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay weeye, run weeye. Dee horta dhiig la-aan nolol ma jirayso. Dhiiggu wuxuu ka mid yahay marka u horeysa dee waa qeybtaasi la-aantiiba aynaan noolaan karayn, dee waxyaaba fara badan oo kale aynaan la-aantood noolaan karayn, laakiinse waa qeybta muhiimsan weeyaan. Dhiiggu waxa uu ina siiyaa neeftan aynu qaadanay, oxygenta wuu ina siiyaa, wuxuu inaga saaraa wixii wasakhana wuu inaga saaraa, sida carbon dioxide oo kale jirkeena ku abuurma. Nafaqada waa ka gaadhsiiya, meel walba gaadhsiiya. Difaaca aynu iskaga difaacno cuduradana waa halka laga helo weeyaan, dhiiggaa laga helaa. Marka dhiiggu marka u horeysa waxaa inoo sameeyaa, dadka intiisa badan inaanay garan baa laga yaabaa, ogeyn baa laga yaabaa, waxaa inoo sameeya dhuuxeenna, dhuuxa lafaha ayaa dhiigga inoo sameeya, halkaasuu ka abuurmaa dhiiggeenu. Dhiiggeenu wuxuu isugu jiraa dhowr waxbuu isugu jiraa. Wuxuu isugu jiraa waxaynu idhaahna dhiigga cad, waa unugyada cad ee difaaca jirkeena u baahan yahay, kuwa ina difaaca bacteria inaga difaaca, cudurrada fida inaga difaaca, xataa kansarka inaga difaaca. Qaybta labaad ee ugu badanna waxa weeye dhiigga cas, waa unugyada cas weeye. Kuwaasna waa kuwa aynu soo sheegnay ee dhiig gaadhsiiya oxygentana gaadhsiiya, kana saara carbon dioxide ka saara, u qaadana waxyaabaha aynu u baahannahay. Qaybta saddexaad ee dhiigga ku jirta waxa weeyaan qaybta xinjirta inoo abuurta. Dhiiggeenu inaynaan dhiig bixin ayaynu u baahannahay. Dhiigga waa dareere weeyaan, intiisa badan waa biyo weeyaan.
Markaa qaybtaasi samaysa clottingka ee adkeynaysa dhiigga marka uu nabar dhaco oo kale, aanu nabarkaasi dee dhiig bixin, qofkiiba si hawl yar uga dhiig bixin.
Ee adkeynaysa.
Waa qaybta ugu muhiimsan weeyaan ee clotting la yidhaha ee factorieskaasa ee xinjirta inoo abuurtaa.
Waay. Waay.
Intiisa kalena waxa weeye waa biyo iyo proteins kale oo ku dhex jira.
Isku jira.
Marka waa inta u badanna waa biyaha weeye ee plasmada la yidhaha weeye.
Waay. Aqoonta sayniska marka dhiigga lagu falanqeynayo ama wax lagaga baranayo, magac bixin af Soomaaliya oo noocyada dhiigga loo bixiyey ma jirto. Hase ahaatee waxaa jira magacyo laysla yaqaano oo qaybo loo kala saaro dhiigga. Waa imise nooc dhiigyada dadku?
Way badan yihiin noocyada dhiigga bini'aadmigu, aad bay u badan yihiin. Laakiinse innaga inta badan waxaa inoo muhiima uun afar qaybood baa inoo muhiima oo dadku u kala baxaan.
Waay, waa afartan. Waay.
Qaybahaasi waxaynu nahaa type weeye. Afka Ingiriiska ku nahno waa nooc weeye, waa astaan uu dhiig qof waliba unugyada cas, unugyada cas, unugyada caddaan maaha, unugyada casi waxay leeyihiin astaan.
Nooc. Waay. Ah. Aha. Waay.
Astaamahaasi waxaynu ula baxnay midna A baynu ula baxnay, mid B baynu ula baxnay, mid AB baynu ula baxnay, midna O baynu ula baxnay. Marka afartaa astaamoodba horta u muhiimsan kuwa aynu inagu u baahannahay inaynu wax ka ogaano had iyo goor.
Waay.
Way jiraan astaamo kale oo fara badan, qaar MN la yidhaha baa jira, qaar kale oo fara badan baa jira oo 39. Marka afartaas horta inaga inoo muhiimsan, afartaa A, B iyo O. Marka qofka bini'aadmiga wuxuu noqon karaa ama A buu noqon karaa, ama B buu noqon karaa, ama AB buu noqon karaa, labadii oo isku jira labadii wuu yeelan karaa, ama O buu noqon karaa oo wuu ka duwanaan karaa A iyo B daba.
Waay. Ayuu noqon karaa. Waay.
Marka afartaasaa marka hore loo kala qaybiyaa.
Waay.
Afartaa marka waxaa soo raaca qayb kale oo isaguna fara badan oo ilaa 39 qaybood, laakiinse qayb baa inaga inoo muhiima. Qaybtaasna waxaa la yidhaha positiveka weeye, qaybta RH baa markaa la yidhahtaa. Marka qaybtan aynu nidhaahno markaa dhiig qofkaa dhiiggiisu waa A, waa A negative ama A positive.
Waay.
Marka afartaa aynu soo qaadanayba RH-ka marka lagu daro shan aynu ka dhigno, afartaas mid waliba wuxuu leeyahay ama waa A positive ama waa A negative, B positive, B negative, AB positive, AB negative, O positive, O negative. Markaa sideed bay noqdeen.
Waay.
Afartii aynu ku bilownay qaybna midba waxbaa ku darsamay, midna ama midkii positive ku darsamay ama uu ka maqan yahay.
Ah. Midba waxbaa ka farcama. Waay. Waay.
Markaa sideedaasi qaybood inta inaga muhiimka intaas inoo weye.
Waay. Aynu ka hadalno isqaadashada dhiigga. Waa maxay bixiye guud? Waa maxay qaato guud? Waa sidee kala yihiin?
Ha, markaa sida ay kula qaybsanyay waxa weeyaan qofkuna qofka masalan ba dee qofka caadigii isagu uma baahnaa inuu ogaado had iyo goor qaataa guud ku yahay iyo bixiyaa guud ku yahay, inuu bixin kara iyo inuu isagu ma aha muhiimad isaga uma laha. Wax laakiinse muhiimad waa inuu isagu horta ogaado ku yahay oo qofku og yahay ku yahay.
Noociisa. Waay.
Dhakhtarka ama bahda caafimaadka ama qofka daryeelaya ayay tahay inuu ogaado.
Waay.
Markaa siday isu qaataan waxa weeyaan, masalan ba qofka aadi kiisa uu ka qaadan karaa, qof waliba kiisa uu ka qaadan karaa marka hore. Marka qofka aadii noociisa uu ka qaadan karaa.
La nooca.
Marka qofka aadii qof kaloo A ah wuu ka qaadan karaa, qofka B-dii qofka B ah wuu ka qaadan karaa, qofka AB qof kaloo AB wuu ka qaadan karaa, qofka O qof kaloo O wuu ka qaadan karaa.
Waay.
Marka qof waliba horta qof kale wuu ka qaadan karaa.
Waay.
Laakiinse waxaa jira astaamahaasi aynu soo sheegnay qaar maanacaya in qofka uu qaato oo qofka kale ka qaato.
Aha. Haye.
Masalan ba qofka aadii B kama qaadan karo, aadii B kama qaadan karo, AB na kama qaadan karo.
Qofka eedaha. Waay.
Qofka B-dii waa saas oo kale. Waayo hadduu wax weeyaan si Ilaahay noo abuuray difaac baynu leenahay, dhiigga intii kaleba difaaci ka mid ah. Marka difaac baynu leenahay.
Waay.
Marka difaac aynu leenahay qofku wuxuu leeyahay difaac u samaysan maayo. Marka qofkii eeda lahaa eediisi difaac u samaysan maayo, wuu leeyahay, wuu garanayaa, waa ee buu leeyahay, jirkayga ka mid tahay, astaan aan leeyahay weeye. Marka difaac ka samaysan maayo. Laakiinse B difaac buu ka samaysanaya, oo marka B lagu shubo wuu diidayaa, oo waxa sidii uu diidayay bacteriyada ama viruska uu diidi karayay wixii jirka soo gala uu diidayay buu u diidaya.
Wixii jirka soo gala.
Marka oodu astaanta ooda la yidhaahaa iyada waxaa mararka qaarkood aynu ku qiyaas karnaa inaanay iyadu astaan lahayn. Way leedahay dabcan, laakiinse inaanay astaan lahayn, waayo astaanta A iyo B da midna ma laha. Marka oodu haddii qof A la siiyo qofkii wuu qaadanaya, waayo astaan ma arkayo, astaan ka duwan tiisii hore ma arkayo, waayo hoostaaba ku leeyahay, eedu hoostayba ku leeyahay, biduna hoostay ku leedahay. Marka oodu qof walba way siin kartaa, laakiinse oodu maadaama aanay kuwii kale lahayn Oonay ayadina garanayn oonay lahayn oo eeda ay wax cusub ku noqonayso, bdina wax cusub ku noqonayso, dabcan a bdina ay wax cusub ku noqonayso, ma qaadanayso qofka. Oodii ma qaadan karo, eena ma qaadan karo, a bna isagu wuu siin karaa cid walba. Waa siyaha aad markii hore ku bilowday, waa siyo guud, wuu siin karaa cid walba.
Waay. Waa oodii.
Ha, laakiin isagu ma qaadan karo. Marka negative baa soo yimi isaguna.
Oo calaamadii.
Calaamadii negativekii ah sidii bay u kala qaadanayaan, laakiin si negative negative wuu ka qaadan karaa. Marka A negative A negative ka qaadan karaa, laakiin haddii O positive isagoo A negative O positive la siiyo, positive wuu diidaya calaamadii RH-ka ama D baa la yidhaha ama RH, taasuu diidaya. Markaa qofkii A negative-ka ahaa A-dii wuu qaadan jiray, laakiin hadday A-dii positive tahay uu isna negative yahay, ma qaadan karayo markaa.
Waay.
Markaa saasay way badan tahay si ay isu dhex galgalaan, laakiinse inta guud waa saas weeye.
Waay, waxaa jira afartan nooc ee ugu muhiimsan aad sheegtay. Dabcan dunida oo dhan dee sidan oo kale unbay noqon kartaa. Noocee ugu badan adduunka, dadka ugu badan waa dhiigee?
Ha, waa la yar kala duwan yahay, adduunyadu way kala yar duwan tahay, laakiinse caadi ahaan waxa ugu badan ooda ugu badan. Ooda waxaa lagu qiyaasaa guud ahaan marka adduunka o dhan la eego 37%, 38% meelaha ay leeyihiin boqolkiiba inta oolihi. Eedaa ku xigta 34% ilaa 36, wax badan kama yara.
Waay. Waay.
Bdaa ku xigta, A bdaa markaa ugu yar.
Arrin kalaa jirta oo had iyo jeer dadku ay wax iska weydiiyaan oo culimada sayniskuna siday tahay aanay isugu raacsanayn oo marba wax lagu sheego. Dabeecadda qofka iyo noociisa dhiigga waa laysu aaneeyaa oo waxaa la yidhahdaa noocaasi qofka dhiiggiisu noocaa yahay, dabeecad noocaasuu yeeshaa ama caynkaasuu noqdaa. Maxaa ka jira arrintaa marka xaggii sayniska loola kaco?
Ha, hadda waa waxyaaba badan baa jira oo aynu ama yar aragno oo masalan ba 10 qof oo meel isugu yimid ay isqiyaasaan oo ay arkaan ama la ama qolo dhakhaatiiri ama cilmi baaryaaliba ay baaraan oo markaa tilmaam keenaan oo yidhahaan waxaasaa jira. Laakiinse wax lagu kalsoon yahay oo cilmiyeysan oo la og yahay oo odhanaysa dhiigga ama hadduu qofku yahay A hadduu yahay ama B hadduu yahay dabeecadiisu caynkaasay noqonaysaa ma jirto.
Ama laysku wada raacsan yahay.
Marka hoos loo sii daadego DNA da, marka la sii galo, marka DNA la sii galo ayaa waxaynu imika ognahay in DNA da qaybo ka mida hadduu qofku leeyahay inuu cudurrada qaar u nugul yahay. Taa waynu ognahay, laakiinse dhiiggan guud, calaamadahan astaamahan dhiigga guud aynu ku sheegnay aynu imika ka sheekeynaynay, kuwaasi waxba wax ka jira ma jiraan inta dee aynu cilmiyahan garanayno.
Waay, dhiigga cas si faahfaahsan baad uga hadashay, hase haatee dadku aqoon badan uma laha noocan kale ee dhiigga cad la yidhaa ee aad sheegaysay. Maxaad taabsiin kartaa dadka ee ku saabsan dhiigga cad?
Dhiigga cad waxa weeyaan qaybtaa kale unugyada ah ee ku jira jidhkeenna ku jira ee dhiiggeenna ka mid ah, isna ay inoo sameeyaan, ay lafaheena, dhuuxa lafaheenu inoo sameeyo, waxaan bone marrow la yidhaahaa uu inoo sameeyo. Dhiigga caddi muhiimadiisa ugu weyn waxa weeyaan waa difaaceena.
Waay.
Waa Ilaahay wuxuu inoo abuuray in wixii dibadda inooga yimaada inaynu difaac ka yeelanno. Haddii ay cayayaan tahay, hadday bacteria tahay, hadday virus tahay, hadday wax kala tahay, wixii kasta ee dibadda inooga yimaadaba inaynu difaac ka yeelanno.
Waay.
Waxaa adduunyada dibadda kaa ahee aad neefsanaysa, aad cunaysa, aad taabanayso, mid walba difaac baad yaad u leedahay. Waa mucjisada ugu weyn science-ka xagga biologyga intii aynaan ogaanin sida ay suurtagal u tahay. Marka weliba difaacaasi waxa weeyaan difaac khaas ah oo aad samaysanayso oo jirku abuurayo. Waa laba difaac weeyaan. Difaacna waa midaan khaas ahayn oo marka u horeysa uu qofku la imanayo, marka u horeysa cudurkii arkaba markii buu kala hor imanaya. Difaacna waa difaac khaas ah oo u gaara cudurka ah. Marka cudur wal oo ina soo dhex galaba, wax waloo jidhkeena soo dhex galaba, si gaara oo u gaara cudurkaas ayaynu u samaysanayna difaac u samaysanayna, kuwii kale u samaysanay aynu kaasunu samaysan. Waxay noo suurtagala weeye inaynu tallaal samayno oo kale, tallaal gaara ama polio aynu u samayno ama measles aynu u samayno. Tallaal gaara waxaynu u samaysanaynaa waxa weeye ama hepatitis B u samayno. Waxay noo fasaxaya waxa weeyaan waxaa jidhkeenu abuuri karaa dagaal gaala oo uu la geli karo cudurkaa la geli karo wixii jirka soo gala.
Wixii jirka soo gala.
Marka unugyada cad waxa weye xataa wuxuu la dagaalamayaa unugyadeena cad, difaaceena jirku immunityga loo yaqaano, wuxuu la dagaalamayaa xataa kansarkii. Kansarku wuxuu ka yimaadaa uun jirkeenu ka yimaadaa, jirkeenu isbedel ku yimid, unugyadii jirkeenna oo qaar ka mida uu isbedel ka yimid umuu ka dhacaa kansarku. Mar wal oo uu isbedelkaas yimaadaba immune systemkeenu, difaaceena jirku, wuu ilaaliyaa, wuu eegaa, Wuu edit gareeyaa sida aad warqadda u edit gareysaa wixii qaldamay.
Kansar markaad leedahay, ma kii dhiiggaad u jeedaa mise kansaro?
Kansar oo dhan, kansar oo dhan, cudurrada kansarka la yidhaha oo dhan.
Waay.
Marka markuu isbedelo wixii unugyadeena iska bedelaba, jidhkeennu sida aynu u eegno wixii qaldan, aynu warqadda markaynu qorayno aynu dib u saxno, ayuu saxaa, wuu arkaa, wuu ka saaraa, ilaa marka dambe haddii dee Ilaahay kuu keeno uu ka xoog bato kansarkii, uu ka xoog bato difaaceennii.
Waay.
Marka unugyada caddi waa unugyada muhiimkaa weeye, waa unugyada difaaca Ilaahay noo abuuray weeye, aynu leenahay aynu iskaga difaacno waxaa kaloo dhan, waa unugyadii caddaa weeye.
Waayahay, waxyaalaha dadku isweydiiyaan waxaa ka mid ah xarumaha caafimaadka markay tagaan ee dhiigooda la cabirayo, waxaa isku qaldamaa ogaanshaha ama cabirka qiyaasta inta yacni dhiig ku jirta qofka iyo tii caabiga ama cadaadiska dhiigga uu sameynayo. Oo tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inuu qofkii dhakhtarka ahaa yidhaahdo 120 sare iyo 80 hoose. Waa maxay saradan iyo hoosadani, maxay kala yihiin?
Taasi waxa weeyaan waa wax kuma xidhnaa unugyadii dhiiggeena, kuma xidhna taasi. Waxa weeyaan dhiigkarkii baad ka hadlaysaa.
Waay.
120-ka iyo 80-ku waa dhiigkarkii baad ka hadlaysaa.
Aha. Waay.
Waa garaaca uu wadnaheenu uu isku dhaafinayo xididada uu marinayo iyo ciriiriska ay xididadu ku hayaan marka ay soo caabinayaan.
Wadnuhu sameynayo. Aha. Caabigii. Waay.
Markaa 120% markuu dhiigu garaaco iyo marka uu dib ugu soo noqonayo wadnaheedii kusoo noqonayo ee hoos u dhacay.
Aha.
Marka labada qiyaasood weeyaan.
Ayaa labadan qiyaasood.
Marka waa laba qiyaasoodoo kuma xidhna, markaa kuma xidhna unugyadii dhiiggeena kuma xidhna.
Labada dhinacba.
Labada dhinacba unugyada dhiiggeena kuma xidhna. Waxay ku xidhan yihiin siduu caafimaadkeena guud yahay, siday xididadeenu yihiin, xididadeenu miyay adkaadeen, wadnaheedu miyuu ballaadhay, sidii caadiga muu shaqaynayaa.
Waay.
Waxyaaba fara badan buu markaa keenaya taasi oo ka duwan, way ka duwantay markaa tan way ka duwantay.
Xagga ogaanshaha cudurrada, waxaa la isku raacsan yahay dhiigga inta ugu badan cudurrada dadka ku dhaca badankooda in laga helo. Maxaa ka jira arrintaa?
Waa run weeyaan. Waana dhiiggu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha labada maade ugu muhiimsan ee cudurka laga baari karaa. Masalan ba waxa weeye waa dhiigga iyo kaadida. Labadaasaa had iyo goor way hawl yar yihiin, qofkii dhibaato badan ku keeni maayaan. In yaroo dhiigoo laga qaaday iyo kaadi uu bixiyey un weeye.
Xaggii hubsiimadii lafteeda.
Hubsiimada marka waxaanad ka heli kartaa, waxaa laga heli karaa dhiigga oo kale marka uu shaybaarka loo geeyo, waxaa laga heli karaa waxyaabo badan baa laga heli karaa, laga garan karaa qofka inay keliyiisaan uu shaqeynayaan baa la heli karaa, qofka inuu beer xanuun hayaa la garan karaa, qofka inuu cudurro kale oo masalan qanjirada thyroidka ku dhaco kale laga heli karaa. Waxaa laga heli karaa cudurro aad u badan baa tilmaam laga heli karaa. Marka markuu dhakhtarku qofka soo eego, uu soo tilmaamsado oo uu yidhaaho qofka waxaan u malaynayaa waxaasaa haya, marka dhiigga laga qaado, astaamihii dhiigga marka la eego, wixii oo dhan la baaro, in badan baa la baari karaa, in aad u badan baa la baari karaa. Marka intaasoo dhan marka la baaro, waxay caddayn bay siinaysaa dhakhtarkii inuu kalsooni ku qaato. Markaa qofkan ii yimid ee markii hore waxaa uga shakisanaa, wixii aan uga shakisanaa ma qabo, masalan ba wax kaluu qabaa, ama wixii aan uga shakisanaa ayuu qabaa. Marka waa muhiim weeye dhiigga, baaritaanka dhiiggu waa muhiim weeye, waana hawl yar yahay, waa hawl yar yahay, wax mushkilada oo fara badan qofkii u keeni mayso. Waa dee xididkaa la dalooliyey uunbaa mushkiladiisu tahay. Wax kastoo la sameeya dhibaatay kule leeyihiin, laakiin waa kuwa ugu dhibaatada yar weeyaan. Dhiig qaadistu waa ta ugu dhibaatada yar weeyaan.
Waayahay, xanuunada ku dhaca dhiigga maxaa ka mida?
Marka dhiiggu saa dee muhiimadda waynu garanaynaa, muhiimadda uu leeyahay taasi cidna kama qarsoona. Masala xanuunada qaar waa qaar iska fudud oo markiiba laga hortegi karo oo la daweyn karo, qaarna waa qaar haddii aan dee lala tacaalin, dawo fiican loo helin, qofkii wax badan yeeli karaa. Marka waxa ugu horeeya ee aynu had iyo goor ay tahay inaynu iska ogaano waxa weeye cudurka la yidhaha anemiyada. Anemiyadu waa dhiig yaraan. Dhiig yaraan qofku timid, dhiiggiisa casaa khaasatan ayaa yaraanaya. Waxay ku iman kartaa nafaqa darray ku iman kartaa, waxay ku iman kartaa maadooyinka aynu qaadanay cuntada inoogu jira qaar ka mid oo inaga maqan, fitamiinadoo kale, fitamin irontoo kale oo inaga maqan, iron deficiency anemia wax la yidhaha baa jira. Waxay ku iman kartaa iyada oo dhuuxeenii sameynayey dhiigga uu wax noqday way ku iman kartaa. Marka way sii kala badan yihiin. Marka had iyo goor waana cudur, waana wax la daweyn karo.
Waana intee qiyaasta saxda qofka laga rabo inuu dhiiggiisu ahaado?
Qofka dumar, ragga dumarka kala yar jaad weeyaan.
Waay.
Marka 11, 12 meelaha qiyaastii waa inuu had iyo goor ka sareeyaa marka loo eego hemoglobinta wax la yidhaaho.
Gram.
Marka unugyada la eegana way badan yihiin oo number badan weeyaan. Microliterkii selkaba waa inay ku jiraan 4.5 ilaa 5 kun Oo unugyo ku jiraan weeye.
Waay.
Marka iyagu way badan yihiin. Marka dhowr qiyaasood baa lagu qiyaasaa. Labadaasoo kaliya maaha, dhowr qiyaasood baa lagu qiyaasaa kuu sheegaysa anemiyadan, dhiig yaraantani xaggay ka timid.
Waay.
Mararka qaarkood dhiiggoon yaraynba iyo awooddiisi ayay awooddiisi hoos u dhacaysaa oo qaadistii oxygeenta qaadayay ayaa yaraanaysaa. Mararka qaarkood dhiiggii laftiisa baa yaraanaya. Waana wax si yaroo dhib yar loo ogaan karo weeyaan, oo shaybaadhada badidoodu haddii ay si fiican u shaqeeyaan ay ogaan karaan weeyaan.
Waay.
Mararka qaarkood waxaad doonaysaa inaad ogaato maadooyinkii u baahnaa dhiiggu inuu qaado, oxygeenta qaado, ma ku jiraan mise kuma jiraan jirkeena, sida macdanta xadiidka oo kale, vitamin B12 oo kale waa muhiim weeye, waxbay yeeshaa dhiigga inuu dhiiggu si fiican u shaqeeyo in kale wax yeeshaa. Marka waa laakiin wax hoos oo dhan si fiican baa loo si yar oo hawl yar baa loo ogaan karaa dhammaantood, dhiigoo la qaado unbay ku fulan tahay.
Maxaa kale ka mid ah cudurrada kale dhiigga ku dhaca?
Dhiigga waxaa ku dhici karaa cudurrada dee ugu sii waaweyn, waxaa ku dhici karaa cudurkan la yidhaha leukemiada. Leukemiadu waa nooc kansara weeyaan. Markaa dhowr nooc baynay leedahay, waxnay ku xidhantay kolba unugyada ay ka bilaabanto. Unugyada caddeen markii hore aanu sheegaynay way kala duwan yihiin qudhooda, nooc keliya maaha, dhowr nooc weeye.
Waay.
Dhowrkaa nooc mid waliba wuu xumaan karaa, wuu yaraan karaa, wuu badan karaa, kansar buu noqon karaa. Marka kuwaasna masalan dadka difaacoodu hoos u dhaco kale oo difaacoodu uu yari oo kale, unugyada cad qaarkood baa ka yaraada oo qaar difaaca muhiimka u ahaa ayaa ka yaraada. Waana network weeye, waa network, waa sida shabakadoo kale weeyaano, way soo caawiyaan dhammaan, way soo caawiyaan.
Isku xidhan. Waay.
Marka laakiinse cudurka ugu sii khatarsanee dee dhiiga ku dhici karaa waxa weeyaan waa kaa leukemia weeye, kansarka weeye.
Waayahay. Daawadayaal, mar kale aan xaggiina u soo jeesado. Axmed Xuseen Ciise, Doctor Axmed Xuseen Ciise ayaa marti barnaamijka iigu ah. Intiina iminka nagu soo biirtay, intiina nala socotayna, waxaan idin leeyahay idinkoo isticmaalaya nambarada shaashadda idinka muuqda, maxaa su'aal ka qabtaan qodobka uu ka hadlayo Doctor Axmed Xuseen Ciise? Maxaa idinka dhex guuxaya? Farsamo yaqaan Jimcaale oo dhinaca maamulka iyo farsamada stuudiyaha gacanta ku haya ayaan leeyahay daawadayaasha soo kala hor. Hello, salaamu calaykum. Hello, soo dhowow walaal.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Barnaamijka ma la socotay?
Walaal, waan dhowahay. Waa Maxamed Cumar oo idigala soo hadlayo Wajaale.
Waayahay. Maxaad Maxamed oo weydiin lahayd doctoorka uu ku maqlaya?
Barnaamijka in yar su'aasha aan ka yaro horreysiiyo. Xidhiir badan baan leelehay barnaamijkan, habeen kasta waan ku xidhanahay.
Waaye.
Waxaan ka codsan lahaa daadiyaha barnaamijka oo aan aada u jecelahay sida uu u daadihinayo barnaamijka u soo daynayo iyo qaababka uu ka hadlayo, inuu barnaamijka waktigiisa ayuu koobaa had iyo goor in barnaamijka waktigiisa la kordhiyo.
Waayahay, waad ku mahadsan tahay taladaada.
Intaasaan iga codsan lahaa dolla ka dhigo.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay taladaada. Waxaan kaa codsanayaa inaad isdul taagto su'aasha.
Su'aasha aan soo kordhiyo oo aan bilaabo waxa weeyaan, walaal, waxaan i weydiin lahaa islaanii hooye ayaa xanuunsatay.
Waay.
Muddo badanna waa xanuunsanaysay, deetana dhakhtar ayaa loo geeyey, waxaa lagu sheegay
Aha.
inuu dhiiggeygu badanayo.
Waayahay.
Afartii biloodba mar baa la yidhi ha laga shuba dhiiggaa.
Waayahay.
Bishan koowaad mar baa laga shubay. Markii laga shubayo dhiiggoogu wuxuu marayay 21 gram.
Waaye.
Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa oo aan si faahfaahsan, dhakhtarkii waxau noo sheegay in dawo ay jirto la helo oo ma garanaysa
Waaye.
dhiigga yarayn karta, dawadiina waddanka oo dhan waanu ka weynay.
Waaye.
Marka doctoorka si sharaf leh waxaan iga codsanayaa, waan badiyey malaa hadalkee.
In si faahfaahsan arrinkaa bal uu nooga shaafiyo.
Waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihi.
Waay, waad mahadsantahay Maxamed.
Maxmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hooyana waan u soo ducaynaynaa. Sida aan ka yar fahmay tilmaanta aad bixisay, waxa ay hooya qabtaa dhiiggeeda casoo aada u bataa. Waa cudur la yaqaan weeyaan, waa wax la yaqaan weeyaan, oo waxa la yidhahaa polycythemia vera ayaa la yidhahaa. Wuu jiraa, maaha wax aan aada loo aqoon maaha. Marka horeysana kolley halkan talooyinka laga bixiyaa ma noqonayaan talooyinkii aad ku camal fali lahayd. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in talada aad qaadanaysaa ay noqoto talada dhakhtarka hooyo gacanta ku haya. Marka laba siyoodba waa loo daweyn karaayo dawooyinka aad la tilmaamay ee dhakhtarku ku tilmaamay, oo ilaa intaan anugu iminka ogahay ilaa saddex dawo ay jiraanba, waa qofka waa la siin karaa. Waana laga yaabaa in laga helo dalka. Waxa kale oo sidaa uu dhakhtarkii gacanta ku hayba uu sameeyena, ka beddelkaa dhiigga na waa la sameeyaa si dhiigga loo yareeyo, bar walba si dhiigga loo yareeyo oon dhiiggii aada ugu badan oonu dee xididadii xidhxidhin.
Waay,
Marka waa wax jira weeyaan, laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan inaanad ku camal falin wixii aanu halkan ka nidhaahnee, aad la socoto dhakhtarkaagii, aad la socoto dhakhtarkaagii gacanta ku haya, aad la socoto weeyaan.
talada koowaad ay tahay dhakhtarka gacanta ku haya. Waay, waad mahadsan tahay. Daawadaha xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, calaykum salaam waraxmatullah, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Aad baad mahadsantihiin. Adiga dhakhtarka waan islaamayaa.
Waa kaa qaadaynaa.
Waxaan jecelahay doctorka weydiiyo.
Waa kuma, magacaaga iyo halka joogto?
Magacayga walaal waa Axmed baa la yidhahdaa. Waxaan ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waay waay,
Waxaan jecelahay inaan doctorka weydiiyo, waxaa jirtaa in laababka testiyada markay sameynayaan, mishiinada u sameynayaan, in ay jirto laababka dalku different result.
in yar codka kor u qaad walaal, adoo raalliya codkaaga.
Raalo raalaada different results in aad xidhayso.
Aha,
Maqlaysaa ninka laa?
ku soo celi su-aashaada.
Waxaa jirta inka testiyada marka qofka la baarayo baarayaan result kala duwan ay jiraan oo wali aada u kala duwan yihiin, qaarkood resultigii normal yihiin, qaarkoodna abnormal ay lagu soo saarayo.
Hahey, ha, hahey, way
Marka sidee looga hortegi karaa resultska kala duwan ay soo saarayaan shaybaaradu? Waa mahadsantihiin.
way, doctore,
Marka su-aashu waxa weeyaan
yani waxaan qofka dhiiggiisa ama laga baadhay iyo qiyaastii iyo waxaan soo baxaya siday tahay isugeyntoodii labadii baa kala duwanaanaya.
Haddii ay su-aashu tahay maadooyinkii laga baaray iyaa qaarra normal noqonayaan, qaarra abnormal noqonayaan, taas waa caadi weeyaan. Oo dee dhibaatadu meel walba ma saamayso.
Way
Masalama qofka hadduu macaan leeyahay, dee sonkortiisa waa badanaysa. Waxaa laga yaabaa intii kale oo dhan, maadooyinkii kale oo dhami inay wada normal yihiin, ay sonkortii abnormal tahay, weli qofkaasi cudurkii aanu saameyn guuda kale ku samayn, si keliyoo kale aanu weliba gaadhin ayaa laga yaabaa.
way way way
Laakiinse hadday tahay su-aashu sheebaadhadii baa kala sheegaya waxyaaba kala sheegaya, oo marna qofna normal lagu soo sheegayba haddana abnormal ku sheegayaan, taasina waxay ku xidhantay dee waxa weeyaan un waa qalad dhacaya oo sheebaadhadii aanay midkoodu dee uu qaldan yahay. Waa inay sax noqdaan qofka, waa inay qofka sheebaadhku kasta hadduu u tago waa inay labada sheebaadhba isku wax sheegaan ama isu dhowaadaan oona aad u kala fogaanin.
isuna tagaan.
Marka waa su-aasha laba sabab baan uga jawaabo. Haddii ay tahay qalad dee ku yimid xaggii shaybaarka ku yimid, oo mar qofkii lagu sheegayo normal, haddana meel kale hadduu tago abnormal lagu sheegayo, taas way dhacdaa, waana qalad inay dhacdana maaha. Waa inuu control lahaadaa shaybaarku lahaadaa, waa inay isku mid noqdaan weeye. Qofka dhiiggiisu waa isku mid un, marka labada shaybaar loo geeyaaba waa inay isku mid noqdaan weeye.
Way,
Laakiinse maadooyinka qaarna normal way noqon karaan, qaarna abnormal way noqon karaan.
qaarna
Waxay ku xidhan tahay un qofka wax haya.
way. Daawadaha xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum,
Calaykum salaam.
soo dhowow.
Waan dhowahay.
Barnaamijkii caafimaadka telefishinka qaranka haddii aad nala socotay, magacaaga iyo halkaad joogto?
Waxay waa Maxamed Cabdi oo ka hadlaya Hargeysa Xero Awr. Waxaan weydiin lahaa xanuunka dhiigkarka.
Waaye, aha,
Xanuunka dhiigkarka ee kacaya, mar laleeyahay waa 200, mar laleeyahay waa 150, marba laleeyahay caynkan. Maxaa markaa korosgareeya ama sidee u kaca? Ama dhiiggaa kacaya jirka biniaadanka ku jira mise wax kalea si kala noqonaya? Bal arrinkaasaan doon laga shaafiyo.
waaye, waad mahadsantahay.
Horta Maxamedow, Dhiig karku aad buu inoogu badan yahay maanta dalkeena, dadkeena aad buu ugu badan yahay. Waxaana muhiim ah in qofku uu ogaado inuu dhiig kar qabo iyo inaanu qabin, waayo saameyn guud oo dambe ayuu ku samayn karaa, khaasatan qofku haddii lagu sheego dhiig kar oo aanu dawadii qaadan ama si kaleba u yarayn.
Waay. Waay.
Marka waxaad aad iyo aad u adkeynayaa dad dhammaan dhegeystayaasha ugu adkeynayaa in cudurkaas waxa la yidhaha waa silent killer, waxa weeyaan waa dila aamusan baa la yidhahaa.
Dilaa aamusan.
Qofku ma garan karo, ma ogaan karo ilaa uu qofkii la soo dhaco, waxa laga yaaba inaanu ogaan. Markaa horta cudurkaas waa cudur aad u muhiima weeyaan, dhibaatuu leeyahay, inaanu aad iyo aad isaga ilaalino weeye.
Waay.
Waxyaabaha keenaya cause gareeya aad looma wada garan karo. Qof walbana sibuu ugu dhacaa. Qof waxaa laga yaabaa inay xagga keliyuhu keenaan ayaa laga yaabaa, oo khaasan dadkan milixda iyo la yidhaaha milixda ayaa had iyo goor cause garaysa. Qaar waxaa laga yaabaa in xididadeenna oo adkaaday ay abuuri karaan. Laakiinse qofna lama oran karo waxaasaa ya sababtaasaa qofkaasi uu dhiigkarka u qaaday. Dawooyinka la qaataana waa kala jaad, waa class bay ka leeyihiin, way badan yihiin, ilaa 8 class oo kala jaada weeyaan. Qof walbana waxaa loo baahan yahay dhakhtarku inuu tijaabiyo, inuu ogo ta u shaqaynaysa isaga uu qofku qaadan karo, lanala socdo, oo taasi goordhow haddii masalan awooddeeda is dhinto ama mid kale loogu daro ama laga bedelo.
Uu qaadan karaya. Laga
Oo qof walba qof baa laga yaabaa innaga masalanba dawada nifedipinta la yidhaha iyo amlodipinta qaar la yidhaha baa jiro had iyo goor innaga dadkeena u wanaagsan. Intaanu imika aragnay tijaabo dhaba kamaanaa qaadin, laakiinse shaybaarka markaanu ku joogno, markaanu eegno dadkeena inta badan kuwaas waa u shaqeeyaan, laakiinse maaha qof walba waa u shaqeynayaan.
waay.
Marka horeysa waxa lagu bilaabaa had iyo goor waxa lagu bilaabaa dawooyinkan ka saara biyaha jir ka saara, diuretics baa la yidhaha, kaadiday badiyaan, kuwaas had marka horese lagu bilaabaa. Laakiinse haddii kuwaasi ay wax anfici waayaan, qaar kale lagu daraa. Marka waxay ku xirantuun inaad dhakhtarkaaga la socoto, aanad hawl yaraysanna maaha, cudur la hawl yaraysta maaha. Dadkeenu waxay leeyihiin intaan caadada aan ku arkay waxa weeyaan iyagoo dhiigkar qaba ayaanay dawadii qaadanayn, ama markay in yar qaataanee hoos u soo yar dhaco iyay joojinayaan. Markaa mar dambe oo wax noqday dhiigkarku keliyuu wax yeeli karaa, wadnuhu wax yeeli karaa, meelo badan buu jirkana wax yeeli karaa. Mar dambe oo wixii uu kugu baahay unba xalkiisa uu fogaanaya unbaa laga yaabaa inay dadku u yimaadaan.
Oo xalkiisii fogaada. Waay.
Marka waa muhiim. Marka Maxamedow, waxaa mar walba muhiima in la kontaroolo, in lana helo dawada adiga iyo qofkii kale ee qababa dawada gaarka ee anfacaysa, taana uu wado oo aanu joojin.
Qofka dhakhtarkaana taladiisa iyo tilmaantiisa lagu socdo.
Mar walba lagu socdo.
Waay. Daawadaha xiga aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
May maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa walaal.
Waa kuma oo halkee jooga?
Walaal, waa Cabdi Cali, Stockholm, Sweden ka soo hadlaya.
Waay.
Dhakhtarka mala hadli karaa walaal?
Soo daa su-aashaada, si fiican buu kuu maqlaya dhakhtarku.
Walaalo, dawooyin baan ku qaata halkan, marka inay wadankii yaaleen iyo in kale ayaan weydiin lahaa dhakhtarka. Waa dawooyin qulubka ah, waxaa la yidhaha olanzapine iyo Zyprexa.
Aye.
Maad ku celin hadda, maad ku celin saani, maan maqale.
Ku celi su-aashaada, ku wada celi.
Dawooyin baan qaata halkan qurbaha ku qaata, marka inay dawooyinkaas wadanka yaalaan iyo in kale ayaan doonayna ku weydiiyo.
Aha.
Dawada waxa la yidhaha olanzapine Zyprexa.
Waay.
Waanan saani baanan enalapril baa tiri, enalapril maxaa?
Olanzapine, OL, olanzapine Zyprexa, waa hal dawo laba magac leh.
Waay.
Waan saani umaan saani dawada umaan ma dawooyinku magacyadeedu waa kala jaajaad, waanay badan yihiin. Dawada aad imika ii sheegtayna waxa wanaagsanaan lahayd baan u malaynayaa haddii aad noo soo text garayn karto ood barnaamijka hagaha barnaamijka aad usoo text garayn karto.
Ha,
Dabcan.
sax.
Waanu ku eegi iyadoo waxaan diidayaa in aniga oon saani u garan dawadii waxay tahay inaan tala qala bixiyo kora ama way taallaa ama taalla.
Aad jawaab qaldan bixiso. Way. Insha Allahu anna waxaan daawadaha u ballan qaadaya ama u fududeyn doonaa insha Allahu, haddii ay suurto gashay inuu ila soo xidhiidho, inaan siday tahay kuugu xidhi doono Doctor Axmed Xuseen Ciise oo caasimadda Somaliland ee Hargeysa jooga.
Haye, insha Allah.
Aad baad umahadsantay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland oo uu marti iigu ahaa Doctor Axmed Xuseen Ciise Gudoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech iyo xarunta caafimaadka gaarka ah ee Rakoob Clinic ee magaalada Hargeysa. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijku. Waxa uu dhiiri gelinayaa isticmaalka cuntada wadaniga ah iyo dadku inay socdaan ama lugeeyaan ama jimicsadaan, taasi oo caafimaadkeenna u wanaagsan. Barnaamijka dhinaca farsamada waxaa iga caawinaya Cabdi Cumar Jariil, Jimcaalaaw Cali iyo Axmed Qorshe. Soo saarista iyo soo jeedintu waa anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allaha awoodda leh uu qadareynayno habeenkan habeenkiisa isugu nimaadno barnaamijka kan xiga, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.